بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, inta khudbada ka dhiman waxaan wax ka soo qaadan doonaa diinta Islaamka ahamiyada ay noo leedahay iyo Ilaahay siduu u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka Ilaahay muxuu u jideeyey, Ilaahay muxuu u sharciyeeyey, Ilaahay muxuu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Danayn annaga lanoo danaynhayo. Diintu waxay u taagan tahay wax la yidhaahdo jalbu masaalix alcibaad wa dar'u lmafaasidi canhu. Addoommaha Ilaahay in ay ka difaacdo wax allaale wixii mafsado ahoo dhib ku ah adduun iyo aakharaba, wax allaale wixii maslaxa oo dantooda ana inay u soo jiiddo yaa diinta hawsheeda. Wadiifatu ddiin, shaqada diintu waa middaas. Ilaahay baa jideeyey, annaguu noogu jideeyey subxaanahu wa tacaala, annaguna noogu daneeyey, annaguu noo jideeyey, annaguu noogu daneeyey subxaanahu wa tacaala. Addoommo Ilaahay baan nahay. Ilaahay waa waduud, addoommihiisa wuxuu la jecel yahay wanaagga iyo khayrkuu la jecel yahay, adduunyo wanaagsan inay noolaadaan, aakhare wanaagsan inay noolaadaan, baahidooda iyo danahooda, danihii ay lahaayeen iyo noloshii wanaagsanayd iyo sacaadadii iyo liibaantii inay adduunyada iyo aakhirada u dhammaystiranto. Diinta hawsheedu waa midda. Baaraka Allahu fiikum. Ee culammadu weliba waxay dhaheen qofka wixii dhiba in laga difaaco waa maslaxo, waa dan. Diintu marka hal qodob bay isugu imaanaysaa kulligeedba, hal qodob bay isugu imaanaysaa. Qodobkaas waa maxay? Waa jalbulmasaalix. Qofka muslimka ah, qofka addoonka ee addoon Ilaahay ah ee bani aadamka mukallafka ah, maxaa u dan ah? Dantiisii dhammaan diintaasuu Ilahay dhexgeliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin annagu maana fahmin danaheennii iyo yacni maaragtay nolosheennii wanaaggeedii meelo kalean ka raadinay, ka gacmagacmaynay, saas daraaddeed way hallowday. Baaraka Allahu fiikum. Qofka bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay, culamadu waxay dhaheen, waa saddex: wax waa daruuriyaad, waxna waa xaajiyaad, waxna waa taxsiinaad. Daruuriyaadku waxaa weeye wixii lagama maarmaana oo qofku noloshiisa dhanba ay adilmayso, uusan noolaan karin ayaga la'aantood. Xaajiyaadkuna waxaa weeye qofka wuxuu u baahan yahay oo hadduu waayo dhib adag uu la kulmayo, noloshiisii khalal ay galayso, aysan noloshiisii nolol nidaamsan oo saxa aysan noqonayn. Waa xaajiyaadkaas. Waxna waa taxsiinaadoo wax qofka bilahaya oo wanaajinhaya oo barwaaqo iyo badhaadho iyo rayrayn iyo si alaale siduu rabay ee ugu sii bilnayd, ugu sii fiicnayd wax siinhayo. Intaba diinta Ilahay dhexgelaya subxana wa tacaala. Qofka wax allaale wuxuu u baahnaa oo uusan ka maarmaynin diintuu ka helaya, oo ayada la'aanteed uusan noolaan karin. Waxyaabihii xaajiyaadka ahaa oo hadduu waayo uu dhib kala kulmahayeyna diintaa kafaalo qaada. Waxyaabihii Alla Ilahay nolosha bilahayey ee qurxinhayey ee raaxada ahna diintaa kafaalo qaada. Marka meeshay ku dhan tahay. Saa daraaddeed waxyaabaha dadka cuqalada oo dhan ee waxgaradka oo dhan, xataa muslimiin yaysan ahaanin, ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah alkuliyaat alkhams, waxyaabaha la yidhaahdo, waxyaabaha kuliyaadka ama daruuriyaadka ah ee shanta ah oo diintu Islaamka aad ay u dhowrtay.
Dadka fikiroo dhan way ka midaysan yihiin shantaa in la ilaaliyo, shanta ayada ah in la ilaaliyo oo la dhowro. Waxgaradoo dhan baa ka midaysan, wixii bahaa'im aan ahayn. Shantaa waa maxay? Waa addiin, waa annafs, waa alcird, waa annasl, waa almaal. Marka diintaa kowka ah, qofku waa noolaan karaa baa la yidhi, aqoon la'aan wuu noolaan karaa, aqoon la'aan qofku waa noolaan karaa, laakiin lama sheegin qof bini aadamah oo diin la'aan noolaado, lama sheegin. Xataa haddii aan loo dirin rasuul, kitaab haddaan loo soo dejinin, weligii wax khayr u sheega hadduusan arag, markuu caqli yeesho, waxgarad u yeesho, asagoo cibaado xaggeed u dhaqaaqay oo wuxuu samaystay caabudahayaa la arki. Wuxuuna u hoggaansamo oo u sujuudo inuu samaysto waa laga maarmaan. Cid diin la'aan noolaan karta ma laha. Haddii diin la qeexay oo la caddeeyey oo kitaabkeedii la ilaaliyey oo la hufay, haddii uu helo sida islaamka uu helayna fa biha wa nicmat, haddii kale wax kaluu ka diin yeelan oo daba ordahayo ku hoos noolaanaya. Baaraka allahu fiikum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan islaamka ah waa dhowray, waa ilaaliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba rukni oo asaasi uu Ilaahay ku dhowray. Rukniga koobaad waxaa weeye, Ilahay diinta islaamka wuxuu ku ilaaliyey waxyaabihii ayada iijaadin lahaa, diinta islaamka samayn lahaa, diinka islaamka keeni lahaa, dhidibada u aasi lahaa, nolosheenna ay diin imaan lahayd, ka asaguu Ilaahay sharciyey subxaanahu wa tacaala. Middaa diinta Ilahay waa ku dhowray subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah usuusha ayada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku asaleeyey oo uu ku sugay, Ilaahay wuxuu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala usuul aliimaan wa arkaanih, usuusha iimaanka, arkaanta iimaanku Ilahay waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Shantii ayadahayd, laakiin qadarka aayado gooni ah sheegay, arrintiisa culus, madan badan baa ku dhumay. Wax badanoo dadka qaar ay isleeyihiin macquulul macnaaba ma ahaba qadarku xumbaarsan yahay. Saa daraaddeed shantan arkaanu iimaanka markii meel lagu wada sheegay, asagoo Ilaahay qadarka rumayntiisa si gooniu Ilah u sheegay subxaanahu wa tacaala. Uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa wa kaana amrullaahi qadaran maqduura inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Waxa qadarka gooni baa loo qeexay. Arkaantaas iimaanka qofku inuu rumeeyo waxay samaynaysaa diin. Ninkii arkaanta iimaanka wax ka mida beeniyo muslim ma aha, diin ma leh, xayaatiisa diin ma joogto, waa sifir. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu waajibiyey waxyaabaha dadka ahlu sunnaha ay isku khilaafinna waa ka mid. Dadka Ahlusunna Waljamaca la yidhahdo firaq bay laftirkoodu leeyihin, way qaybsamaan laftirkooda qaybahu. Waxyaaba ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah aliimaan biarkaani aliimaani sitta, in la rumeeyo, qofku muslima uu cuskado rumeeyo arkaanta iimaanka lixda. Waa cilmi dhan, waa fanni dhan. Halkii xabo haddii cilmiga ku jira ha la akhriyo la yidhaahdo, bil laga bixi maayo. Arkaanta iimaanka rumayntiisu Ilaahay waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu waajib yeelay arkaanta iimaanka inay ahaato qaa'ima cala alburhaani alcaqliy waalxujati alcilmiya. Arkaanuliimaan baan iska rumaysanahay, waan iska socdaa, maya, sax maaha, diinta waxbaa u dhiman. Waa inaad arkaantii iimaanka waa inaad ku taagto daliil caqli ah iyo xujo cilmiye ah, aqoon, daliil nadari wa naqli waa inaad u hayso, oo wixii ka jawaab markii loo dhaho Ilaahay baan rumeeyey macnaheedu waa maxay haddii lagu dhaho, haddii su-aasha ayaa ka jaabi kara. Maa macnaa aamantu billaah? Ilaahay baan rumeeyey macnaheedu waa maxay haddii lagu dhaho, waa nin sharxi kara waa inaad tahay, oo asaasiyaadka ay ku dhisnayd iyo arkaantii ay ku dhisnayd iyo macaanidii xumbaarnayd nin kulli sharxi kara, adilo ku soo oogi kara naqliya, adilo ku soo oogi kara nadariya wa caqliya, meel wax ka bixin kara gaal mulxid ah. Aliimaan billaah, wujuud Allah, in Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay inuu jiro, gaal mulxidan waxbaba rumaysanayn nin kala doodi karo, kala hadli karo oo weliba qancin kara, islaamin kara waa inaad. Marka Ilahay baan rumeeyey keliya ma lagaa siisanaya? Waa maya. Ilahay baan rumeeyey keliya kuma anfacayso, oo dad aad ka bogsatay bowsi ah ku anfici mayso walaal. Baaraka Allahu fiikum. Diinta iyo caqiidadu akhrin bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, dhaqan bay u baahan tahay. Midda ammaankiina geliya, sheegasho ma noqon karto adeeraya. Waad u ogashihiin.
Waad u ogoshihiin qofka takhasusaadka iyo culumta la barto, qofku inuusan iska sheegan karin asagoon baranin, waqti dheer ku bixinin. Dhakhtar baan ahay qofku ma dhihi karaa? Wax badan baan maqalle ogo dhakhtarnimada ku saabsan ogo, wax badan baan naqaanaa ogo, uun bowsanay ogo. Qofka bini'aadamka waxa noloshiisa hagaajiya, waxa qofka bini'aadamka dhibka ku ah, wax badan baa dhakhaatiirta ka bowsanay iyo idaacadaha aan ka bowsanay. Nin bowsiga asaga intuu dhakhtar ku noqdo meel fadhiisan kara ma jira? Waa ma jira dee, xataa loo hawoon mahayo. Maxaa yeelay dhakhtarnimada nala qiimaysan. Laakiin islaam baan ahay, mana aqaano islaamkii, waxun baan culummada kaba maqlay, waa loo ogolyahay islaamnimadii. Limaada islaamnimada hoos nala taalla, iimaanka hoos nala yaalla, caqiidada hoos nala taalla, lama qiimaysno. Wax un mustaqbal ahoo laga sheekeeyo oo in la gaari doono in kale aan la ogeyn baan wax u haysannaa. Allahana badbaadiyo insha Allahu tacaala. Ilahi wuxuu laha: walam yanduruu fii malakuuti samaawaati waalardi wamaa khalaqa Allaahu min shay. Miyaysan fiirinin boqortooyada weyn ee samaawaadka ka muuqata, ardada ka muuqata, Ilaahay intuu abuuray oo ashyaa badana ka muuqata? Middaa miyayna fiirinayninoo meeshaa ka fahmaynin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Hadda maanta arrintaa inay meesha ka baxdaan filaya. Cid khalaa'iqda Ilaahay fiirinaysa oo ku cabir qaadanaysa oo iimaan ay u siyaadaysa markay aragto oo ooyeysa oo cadamada iyo jalaalka Ilaahay xasuusanaysa, maanta yara waxyaaba ka basiitan baan ku ictibaar qaadanna. Marka koonkan waa aayad tusaysa Ilaahay jiritaankiisa. Raad haddaad aragto, laabudda raadkaa wuxuu tusayaa mu'athirkii raadka ninkii raadeeyey. Raad maroodi haddaad aragto, qof kasta ku qicnan maysid, raadkan raad adhi weeye, lagaa yeeli maayo. Astaantanaa muuqata. Koonkan shaqaynaya ee if caalam sare leh, ee caalamka hoose leh, oo qoraxdu u dhacayso, oo qoraxdu u soo baxayso, oo waqti la abaaraysanayo, waqti la aarmayo. Marka miyaysan fiirinaynin fii malakuuti samaawaati waalard wamaa khalaqa Allaahu min shay baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kuwa aan marka waxaan wadnay marka ifkan shaqaynaya ee abaarta leh, ee aaranka leh, ee qabowga leh, ee kulaylka leh, ee habeenkii maalinta isbedelaya leh, ee intaa artay oo shaqa ay ka socoto, maamul ah ay ka socoto, cid ka dambayso maamulayso, inta arto xikmo ah iyo cilmi iyo aqoon ay dhex taallo, cid ka dambayso maamulaysa male in la dhaho macquul maaha. Waa in Ilaahay uu ku tuso koonku, waa inuu ku tuso. Saas daraaddeed kuwa aan aayaadka kowniga ah iyo waxaan noo muuqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sancadiisa ah, kuwaana hoosba u dhuganayn, Ilaahay waa hidaarteeyey Qur-aanka: wakaayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aayado badan iyo dalaa'il badan baa badan oo samada ka muuqata, ardada ka muuqata, ay iska dulmarayaan ayagoonba hoos u dhuganaynin oo ka sii joodsay, ka sii joodsado Ilahay aan ku aqoonsanayn subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa waxa aad sheeganayso wax aqoon iyo daliil ku dhisan iyo macrifo waa inuu ahaado. Saas daraaddeed kuwii diinta diiday ee aabbayaashood waxay ka soo gaadheen abka soo gaadhkii caqiide ka dhigtay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa hidaarteeyey. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzila Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyo Qur-aanka raaca markii la dhaho, bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana, saasay odhanayaan. Iska dhaaf inaan wax Ilaahay soo dejiyey uu Maxamed sheegaya raacna, iska dhaafe, abka soo gaadhkii aabbayaashanadii wixii aan ka soo gaadhnay oo baatilka ayo haysan jireen kaan baan raacayna annagu. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Xataa aabbayaashood haddaysan dad hanuunsanba ahayn, dad waxgarabba aysan ahayn, sida xoolaha dad u noolaa hadday ahaayeen, ma iska raacayaan? Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. War dariiqadii aabbayaashiina idinku wadeen tu ka fiican haddaan la imaaday, ma tii xumayd ee khata ahayd baad iska saarnaanaysaan? Bal saa ku dhe Nabi Maxamedow. Marka waxaa la rabaa iimaanka aad sheeganayso iimaan ku dhisan inuu ahaado maadaa daliil iyo burhaan iyo xuja cilmiya ku dhisan waa inuu ahaado. Waxyaabaha diinta Islaamka Ilaahay uu ku sugay waxaa ka mid ah alqiyaam biusuuli alcibaadaat wa arkaan alislaam. Qofka muslimka ah, muslim baan ahay, islaamnimadiina wada hirgelin maayo, wada raaci maayo, ma laga yeelayo. Islaamku waa qowlun, waa camalun, waa iqraarun billisaan. Waa waxaad ku hadashay, waa waxaad caqiidaysay, waa waxaad ku dhaqantay, waa wax lagaa arkay oo kaa muuqda, amaaraad iyo astaamay islaamnimadu leedahay.
Haddii arkaantii islaamka haddaysan agtaada ka ognayn, haddaadan soomaynin, haddaadan salaadaynin, haddaadan xajinaynin, haddaadan xoolahaada zakaynaynin, muslim baan ahay ma jirto. Diin baa xayaatadayda dhex taalla ma jirto. Buniya alislaamu calaa khamsin buu leeyahay. Islaamnimadu waa guri lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa soomi ramadaana, wa xaji ilbeyt. Arkaanu islaamka waa la wada yaqaanaa. Ninka arkaan islaamka aanan agtiisa ka ognayn, ka ognaynteed waa maxay? Waa calaa basiiratin wa hadyin. Waa in lagu sameeyo arkaanta islaamka. Aqoon waa inaad ku samayso. Qodob kastaad dul taagan tahay waa inaad garanayso qodobkan isaga inuu waajib yahay, inuu rukni yahay, inuu mustaxab yahay, wax bannaan inuu yahay, wax wixii aad ku jirtay wax u dhimaya inuu yahay, waxaan wax u dhimaynin inuu yahay. Kulli waa inaad calaa basiira, aqoon waa inaad ku samayso. Salaaddii baan aqoon la'aan tukan, lagaa yeeli maayo. Salli fa innaka lam tusalli, nabigaa yidhi sal Allah alayh. Nin tukaday oo salaaddii dhammaystay yuu yidhi maadanba tukanin, sala Allahu calayhi wasalam, maadaama kaana yusalli calaa gayri hadyin. Sidii Ilaahay ha loo tukado uu yidhi, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli buu nabigu sal Allah alayhi wasalam. Sida iyada umuusan tukanayn, si asaga maskaxdiisu kan baa uu tukanay ama bawsi ah, waa laga diiday. Marka askaanta islaamtu waa inay agtaada ka ogan tahay, markaasay diin xayaatadaadu joogtaa. Wuxuu Ilahay ilahi subxaanahu wa tacala xadiid alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay, waxyaabihii aan ku waajib yeelay waxaan ka jecelahay addoonkayga iguma soo dhowaado. Waxyaabaha acmaasheed qabanayso ee tacaaliimta islaamka ee muuqato, midda ayada Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaskaasaa lagu qabta. Waxa Ilaahay ugu jecel yahay addoonku inuu ugu soo dhowaadana waa maxay? Waa faradka. Adoo farad Ilaahay ugu dhowaan kara, sunan ugu dhowaan lagaa yeeli maayo. Wamaa yazaalu yataqarabu ilaya cabdii binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayga ka zuuli maayo waajibaadka intuu dhammaystay waxyaaba dheeraadoo sunnooyina inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaada buu Ilahay ilahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku markuu waajibaadkii kamilo, hadduu nawaafishii dheeraadkayd ee sunantaydii mustaxabaadka ahayd inuu Ilaahay ugu soo dhowaado sii ziyaadsado, uu ku dadaalo, Ilaahay baa jeclaanay. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalka uu ku maqlaan noqonaya, wa basarahu aladii yubsiru bih, aragga uu ku arkaan noqonaya, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku socdaan noqonaya, wayadahu alatii yabtishu biha, gacanta uu ku qabanayaa noqonaya. Ilaahay baa leh. Maqalkiisaa noqonaya, araggiisaa noqonaya, lugtiisaa noqonaya, gacantiisaa noqonaya. Bal u fiirso, addoonkaas waan ilaashanayaa buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Xubnaha u waaweyn ee qofka bini aadamka ah Ilaahay uu ku caasiyo yaan u ilaalinaya. Maqalkaan u ilaalinaya, waxaan raalli ka ahayn kuwa maqli maayo. Araggaan u ilaalinayaa, waxaanan oggolayn kuwa arki maayo. Lugtaan u ilaalinayaa, waxaan aanu raalli ka ahayn lugtiisa ugu socon maayo. Gacantaan u ilaalinayaa, waxaanan oggolayn gacantiisa ku qaban maayo ama ku laaci maayo. Xubnihiisa dhan baa Ilaahay ilaalinaya. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa alweliyu maxfuud. Ninka weliga Ilaahay ah waa la dhowray, waa la ilaaliyey, xag Ilaahay baa laga dhowraa. Xataa shaytaan markuu yidhi addoommahaada dhammaan baan Ilaahu baadaynaya, la ughwiyannahum ajmaciin, Ilahay muxuu yidhi? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommo aan leeyahay baa jira, cibaaduraxmaan la yidhaahdo. Addoommahayga ayaga ah ku diran kuma lihid, ayaga kaa awood badan, kuma dhowaan kartid waa ayaga. Oo ku Ibliis lahaa dadku waa saddex qaybood. Kuwo waxay noola mid yihiin kubadda ciyaalkiinna gacanta ay ku hayaan, ambiirta ciyaalkiinnu ay gacanta ku hayaan, saa rabnaan u laadlaadnaabu. Kuwana naftay noo keeneenoo marna annagaa ka adkaanna, marna ayagaa naga adkaada. Kuwa noogu dhib badan kuwaa wey, kamana quusanno, saan rabnana kuma hoggaaminno. Ilaw intaa nagala hela maanta. Kuwana wuxuu yidhi maba dhowaan karno, nuurkoodaa na gubayaba, heeladkooda ma soo geli karno. Kuwa waa ka quusannay, dhib naguma hayaan buu. Kuwa aan qaadannay oo marnaba naga fakaraynin, kuwa aan ka quusannay aan u dhowaan karin, iyo kuwa u musaaracay ee laga tan weligeen aan ku jirno, marna aan legdayna, marna ayaguna legdayaan. Marka addoommaha qaybta saraa ee shaydaanku u soo dhowaan karin waa addoon Ilaahay ilaashanayo, addoon Ilaahay ilaashanayo. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Marka Ilaahay laga baryayo, Ilaah waddadii toosnaa nugu hanuuni, kuwaad u nicmaysay waddadooda nugu hanuuni. Kuwaas waa kuwe?
Man tawalla Allaahu amrahum, waa kuwii Ilaahay amarkooda gacanta uu ku qabtay, Ilaahay uusan u quurin inay weecdaan oo jidka ka baydhaan. Allah nagu daro kuwa ayaga. Marka baaraka Allahu fiikum, addoonku heerkaasuu gaadhaya. Marka heerkaas inay islaamnimadaadu ay ku caddaato waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta islaamka ah asalaynaya ama sugaya. Waxyaabaha diinta islaamka asalaynaya ama sugaya waxaa ka mid ah alqiyaamu bidacwa. Ilahay baa waajib yeelay in loo istaago dadkii oo diinta loogu yeedho. Ilahay baa amray: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waddada Rabbi dadka ugu yeedh. Udcuu ilaa sabiili rabbik waa lagu amray Nabiga sal Allah alayh wasalam. Amarkaana Nabi Maxamed qaasir kuma aha. Amarka Nabi Maxamed waa ku soo daadegaa, laakiin muxuu u soo gudbaa? Man yata'ataa minhu alkhitaab min ummatihi, nin alaala ninkii warba loo joodin karo oo yacqila, lalaba hadli karaba, war saa yeel ciddii fahmaysa oo dhan buu amarkan ku dhacay. Udcuu ilaa sabiili rabbik. Annagaaba intaasoo dacwaad u baahanay, maxaan dad u yeedhaynaa? Bilxikmati, xikmo ugu yeedh, walmawcidati alxasana, waana wanaagsan adeegso, xikma adeegso. Xikmadu waxaa weeye waxyaabaha la samaynhayo, falka aad samaynayso iyo hawsha aad waddo, oo hawl kastaba meesheedii aad dhigto ku habboonayd. Haddii waxaan meeshii uu Ilaahay ku habboona aad dhigi weyso, xakiim ma tihid, qawlan wa ficlan wa maadda. Hadday maaddo tahay, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, waqtiga munaasibka ah, meesha munaasibka ah, dadka u munaasabka ah. Marka xikmada adeegso, waana wanaagsanoo dadka qalbigiisa soo jidaysa, qowl jilcan ah adeegso. Wajaadilhum bilatii hi axsan, gaalada la dood, la xujaytan haddii xujo keenaan, laakiin ariiqo wanaagsan kula dood. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad Nabi Maxamed ummadda u sheegtaa, middan waa waddadaydii, waddadaydii Nabi Maxamed. Muxamadun rasuul markaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullahi macnaheedu waa maxay? Waddadiisa i waddaa wey, suu noolaaba i noolal ah, hadyigiisa i hadyi ah. Haddaan dariiqiisii daba maro waan baadiyaystay wey macnaheedu. Maxamedun rasuulullahi baa macnaheedu saa tahayba. Marka waxaad ku tidhaahdaa haadihi sabiili, middani waa waddadaydii, aniga Nabi Maxamed waddadaydii wey. Waddadaas Ilaahay baa caddeeyey. Adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa, anoo waxaan ugu yeedhaya basiiro ku qaba, aqoon iyo cilmi iyo yacni yaqiin ku qaba. Anaa u yeedhaya waddada dadka ugu yeedhaya, waman baa ugu yeedhaya ittabacanii, aniga isoo raacay. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Kuwa Ilaahay ammaanay ee Ilaahay ka raadli noqday ee mu'miniinta rasmiga waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay risaalaadkiisii dadka gaadhsiiyey, risaaladii Nabi Maxamed la soo siiyey, Qur'aankii, sunnadii, diintii dhammaystirnayd, diinta ayada ah ayay dadka gaadhsiinhayaan. Markay diinta dadka gaadhsiinhayaan, Alla ka baqid bay ku sifaysan yihiin. Dad waxay sheegayaan ama wadaan khilaafsan ma ah. Walaa yakhshawna axadan ila Allah. Waddada waa lagu dhibiye, cidaan Ilaahay ahayna ogama baqaanba. Laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Qof dagaalamay dagaalkii maya, Ilaahay ugama baqaan. Qofka cadowga ah ee dagaalka idinka dhaxeeyo, cadaawadiisa iyo dagaalkiisa iyo hagartaa awooddiisa, diinta islaamka markaad fidinayso uga baqi maysa. Diinta islaamka markaad fidinayso, kaad isku fiicnaydeen ee saaxiibada ahayn, ee dana badan aad ku qabtay, magac badan aad ku qabtay, sharaf badan aad ku qabtay, asagoo waxa halaynaya inaad haddaad aragto, maya, uga baqi maysa, ku xurmayn maysa. Wardaa baad leedahay, waxan waa khalad, waa khalad baad leedahay. Islaamnimadu saasaa lagu yaqaanaa. Baaraka Allahu fiikum. Waa kii Luqmaan al-Xakiim Ilaahay carabkiisa uu noogu sheegay: yaa bunaya aqimi asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wiilkayow, salaada og, macruufkana far, munkarna kana reeb. Markaad daaci noqoto, aamiran bilmacruuf naahiyan can ilmunkar, waa lagugu dhibi. Wasbir calaa maa asaabak, wixii kugu gaadha ku sabir. Dadka ahlu dacwada ah waxaa lagu yaqaanaa dacwadoodu inay najaxo tahay, ay sax tahay. Waxaa lagu gartaa maada? Adiyada ay dariiqa dacwa ay kala kulmayaan, dhibka ay kala kulmayaan ayaa lagu gartaa dacwadu inay sax tahay. Mar haddaa arto gaaladii iyo intii raacsanayd iyo intii yani maaragtay calmaani ahayd ee diinta islaamka in la duugo Masaajidda lagu koobo kuwii ka shaqaynhayay oo ku sacbatumahaya, ku soo dhowaynahaya, ku ziyaaranhaya, madaxa aad u saarantahay haddaad aragto, isbaar sheekh, dib dib muraajaca samee, waxaad waddo sax maa. Waa kii Waraqat bnu Nofal nabiga uu Khadiijo ku lahaa, isagoo nabiga sheegayo, waxa uu ninkan la imaaday oo kale nin la imaaday ma jiro ilaa cuudiya, waa lala collaytama. Hadyiga rasuulka saasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka diinta islaamka waxaa lagu yaqaanaa dacwadaas ayada. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan filayaa qaybtii koobaad annagoo ku jirna buu waqtigii dhammaaday, waan dhammaystiri doonaa. Aquulu qawli hada, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.